Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirgelintii rootiinka walaashiina la fiidiyo cusub, maalin kale cusub. Seetiin fiicantiin, xaaladda ka warama? Ana waa inii ladna, alxamdulilah. Ina idinku ladantiina rajeynaya oo caafimaad aa qabtaan oo barwaaqaysantiin oo bashbash aa ku jirtaan. Saaka is wax kale oo wanaagsan iyo heer rootiinkeena. Saaka haddaa iga cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad mahadsantii, soo dhawaada. Saa ujeeda, halkaas hawsha maanta nooga bilaabatay. Laba xabo rooti ka iyo maxaan ku rahdaa farmaajo halkaas dhac kusoo siistay inaan quraacdaan rabaa oo aan maaragtay intaanan shaqada aanan bilaabin inaan quraacdo. Rootiinkan wuxuu iskugu jiraa dee hawl maanta aan qabanayo. Waxa waaye ugu horeysa horta inaan waxaan rabaa albaabada iyo darbiyada inaan maanta aan dhaqo, haddii Ilaah idmo. Heaterna inaan heaterada maaragtay kuleelka inaan dhaqaa rabaa. Heater waxaa jiro aanan gudihiisa aanan dhaqin oo maaragtay waxaa jirto wax lagu dhaqo gudihiisa oo lagu nadiifiyo, ma aan haysanin. Marka mar dhaweedaan dalbadoo la ii keenay. Kafeeya halkaa kusoo sameystay, ujeedaan farmaajo rooti soo gashtay iyo maxaan ku rahdaa strawberry oo kii la marsanayo rootiga. Aan rootiga saanaan jeclahay inaan u sameysto markaan sameysanayo oo aan farmaajka saas ugu cunaan jeclahay. Ilaahay amarkiis, ma aqaan haddaa ila mid tahay, commentiga kusoo qor. Dadka isku si wax uma quraacdaan. Marka quraacdeeda markaan jag isku soo siiyey, hawsha ii taala waxay ka mid tahay tan aaladan. Aad iyo aad ay ku anfacaysaa markii aad qurbaha joogtid oo heaterada aad isticmaaleysid, kuweygan oo kale ay yihiin dhaadheer, heatero dhaadheer oo aada gacanta la gaari karin oo wax kuu galaya aysan jirin. Waxaa u baahan tahay birtaan oo kale. Birtaan ani waxaan ka dalbaday Shein aan ka dalbaday, way ii keeneen Shein. Alaabta qaarna way ii keeneen, qaar iimay keenin. Marka birtaan, maasha Allah, horey iigu keeneenba birtaan. Marka waxay ku way adag tahay, maasha Allah. Qashinka heaterka oo boorka heaterka galayana wuu ku dhagayaa, waa ogtiin, way ka fujinaysaa. Marka xoogay uga fujinaysaa, wallaahi maasha Allah. Heaterkii oo dhan nadiifay ka dhigtay. Halkan heater iyo heaterada kale waa kuwa kale kor waa ka dhaqay, laakiin waxaan saa gudaha uga dhaqay ma jiraan, waayo maba haysanba oo birtaan mar hore ay ka jabtay. Birtaan kale maraan soo gatay, maaqa meelaan ka soo gatay, ma online aan ka gatay, ma Actionkaa ka helay, ma ogi. Way iga jabtay. Marka bir jilicsanay ahayd, way jabtay. Kadib marka maba aanay helinba. Waxaa jira oo halkaa raba inaan uga faa'iideeyo abaayooyin, waxaa jira mashiinka kuraasta lagu dhaqo isoo weydiiyaa jira. Aad iyo aad iniga raaligelinaya, waa ilaawaa, mar walba waa ilaawaa. Mashiinka kuraasta lagu dhaqo, walaalayaalo, aniga waxaan ka dalbaday kambani wadankeena ka shaqeeya iyo Belgiumka bis oo Bool la dhaho ayaan ka dalbaday. Bool wuxuu ka shaqeeyaa Belgiya iyo Netherland uu ka shaqeeyaa, saa maqlay, labada wadan unbuu ka shaqeeyaa. Marka haddaad labada wadan joogtid waa heli kartaa, haddii kalena Amazon ka dalban kartaa mashiinka lagu nadiifiyo kuraasta. Amazon ayu nooc, xataa kan ani aan haysta ayaa yaala. Marka kan ani hadda aan haysto, walaahi xoogo iyo anfacay. Yacni waa wuu kooban yahay. Wixii mashiin aan gadanayay, wax guri lagu dhaqo iyo wax derbi lagu dhaqo iyo wax kuraas lagu dhaqaba, waa mashiinka iigu wanaagsanaa oo isoo mara abid waaye, ma fahanteen? Aad iyo aad ani iyo cajabiyey. Wasaqdaas uga qaadaya, aada uga helaa, mana i dhibo oo si sahla wax ku nadiifiyaa. Marka Bool haddaad reer Holland tahay, Bool aad ka heleysaa. Haddii aad reer wadamada kale haddii aad tahayna, Amazon aad ka gadanaysaa oo ka heli kartaa. Wax kale maahan dee, luuqadda wadanka aad joogto waxaa ku dhaqaysaa mashiinka kuraasta lagu dhaqo ama rooga lagu dhaqo, waa uu kuu soo baxaya, ma fahanteen? Caadi haddaa stove soo qorto oo kale, dee mashiinka guriga lagu xaaqo ama boorka qaadaan ku qornaa, soo maaha? Marka way kuu soo baxaysaa iyadana, saas un ugu qor. Wax muhiimo oo saa usii weyn ma ahan. Baaldigana waxaan kusoo shubtay shampoo, waan kusoo shubtay shampoo, kusoo shubtay istiraashaan soo qaatay. Heaterkii aa dhaqaynaa. Marka gudaha meeshii aniga aan ka awoodi karno, gudaha ma awoodi karno oo haddaan biyo ku shubno oo kale, adduunka looxa oo dhulka noo yaala naga qoyiya, waxa dhulka yaala loox waay. Gudaha mar haddaa boorka kasoo qaaday, wasaq kale oo saa usii weyn ma laha. Boorka ugu muhiimsan, geesaha iyo hareeraha iyo meelahan aan ka dhaqaya, ka hagaajinaya. Maasha Allah, Allah mubaarak baa leenahay. Ilaahay xooggaa noo barakeeyo, ininkana Ilaahay ha inii barakeeyo xoogga. Inta xanuunsanaysana Allah ha caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay maaragta caafimaadkooda ha u zaa'idiyo. Hawsha ha isku badanina, maalintii intaa isdhihi kartaan waa qaban kartaan, qabta.
Intaa isdhihi kartaan maanta waa sameyn kartaa, sameeya, laakiin hawsha too much ka ah ha isku badinina. Barafkii waa naga anaga dhaqmay reer Holland, reer Netherland, reer Holland. Holland dhan wuxuu kumiye Rotterdam gurigeyga xaafadeena maanta horta barafkii waa dhaqmay. Waxaa ujeedaa barafkii oo dhan oo tirtirmay, laakiinse hee khalaad uu noqday, muraayad baa moodaa dhulkii saas. Dhulka haddaa u dhigta lugta waa kula siibanaysaa, ma fahanteen? Horey kula siibanaysaa. Waxaa tirtirayaa marka haddana saa ujeedid armaajadii kabaan tirtiraya. Ani gurigeyga inta ugu badan waa cadaan, cadaan iyo gold baa ii yaala, midab kale iima yaalo. Aadaa u jeclahay midabka cadaanka, aadaan u jeclahay. Midabka iisoo xigo oo aan jeclahayna waxa waaye dahabiga. Labadaas midab aan ku dhaha waa ku dhintaa. Midabyada aanan jeclayn waa madowga iyo ma jecli. Danta inay igu kalifto maahane ma jecli. Hadda jaranjaradaas madow aan ka dhigay. Sababta uga dhiga waxa waaye gurigii oo dhan wada cadaaday, jaranjaradii aa cadaatay, isbitaal isbitaal gurigu u ekaaday, ma garate? Marka waxaan dhahay jaranjarada way kusoo baxaysa haddii madow laga dhigo, wayna kusoo baxday. Actually way kusoo baxday, qurux bayna ku noqotay. Albaabka jikada waa kanaa. Caruurta maasha Allah tabaaraka, waa lasii maraa, waa lasoo marayaa. Inkastoo aniga caruurteeda albaabada taataabashadii waxaas iyo dee mar hore aan baray oo aysa albaab gacantooda wasaq ah ama gacantoodii cunto kusoo cuneen. Saa ujeedaanba albaabada saas u dhalaalaya, iyagoo dhalaalayan sii dhaqooya. Yaa iskama iska faanayay, waa ujeedaan ininkoo soo maahan albaabadu say u dhalaalayaan. Marka waa sii dhaqooyaa un, waa kaasaa fiir, waa sii nadiifinayaa un maahane. Ani caruurta maasha Allah tabaaraka Allah waxaan baraa iyagoo yaryarba gacmaha haddii aad cunto ku cuntaan gacmaha sida alaab le sidoo kale saxan le sidoo kale saa u sida saa u qaada. Meesha waxaad geysaan jikada qasabadeeda ama musqusha qasabadeeda, soo dhaqa, soo qalajiya, kabacdi soo baxa. Marka tababar waaye, ilaa kan ugu yar ilaa kan ugu weyn saasay kusoo tababarteen. Ilmaha wixii aa bartid waaye, ilmaha wixii adiga aa bartid sa adi ilmaha ula dhaqantay kugula dhaqmayan. Dad waxaa arkaysaa ku dhahay ilmahan ilmo waxba ma iga maqlaan, ilmo maxaan ku rahdaa maanta dhan u sheeg wax ma iga maqlaya, laano adigaba marka wax kuu sheegayaan ma dhegeysatid. Haddiiba aad aragtidba dee cunug oo maaragtay xaalad la nool, marka xaalad buu la nool yahay, laakiin cunug 100% okay ah wixii aad tiraahda inuu maqlo weeyaan. Hadduu okay yahay, okay oo maaragtay uu ku yidhaahdo okay hooyo wixii uu sameeyo. Marka mararka qaarkood ilmihi waa iska ilaawayaan, ilmo waay, laakiin mar walba waa ilaawayaan iyo ilmo waaye iyo waxaas iyo aniga maaragtay ilma maqashay ma jecli. Waxaan daawanayaa Geedisahan, saa ujeedaan, oo kasoo duubay vlog, wuxuu kasoo duubay Beledweyne oo beautiful aan ku dhahay, wadan aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Gobolka Hiiraan ay ka tirsan tahay Beledweyne, Buura Buula Burde. Waagaa iskoolkaa kusoo dhigtay, iskoolkaa kusoo qaatay gobolada ee degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay. Almihii maasha Allah tabaaraka Allah, gobol aad iyo aad u qurux badan waay. Allahuma baarik aan leenahay. Ganacsiga beeraha adduunka webiyada waa yaabaysaa. Marka Geedisahan waa jeclahay ani vlogyadiisa. Soomaaliya meelaha ugu quruxda badan uu soo duubaa wiilkaas. Kaala arag way programkiisa fiirsada, indhaba caadi maana ku dhahay. War waxaa niyeysanaysaa ayaan ku dhahay, bismillaahi raxmaani raxiim, wadanka quruxdiisaba wiilkaasaa soo duuba, Geedisahan baa soo duuba, ma garateen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa daawadaa aniga isaga iyo waxaan daawadaa oo kale iyo Hazo Brown waa daawadaa. Janaalo badan oo daawadaa jirto way jiraan oo wiilasha ah. Allahuma baarak. Saa ujeedaanba jikadii soo galay, alaabtii cashada wixii lagu casheeyaan kala xareynayaa. Hawsha waxa waaye iyada lee maaragtay ma dhammaanayso, anaga lee dhammaanayno jikadan, anaga lee ku dhammaanayna ma ahane, maba dhammaanaysaba. Ana meesha jika maba ku hayiba, jika yaroo tacbaan ah oo maxaan ku irahdaa yariis ah oo aan nacayba. Wallaahi bilaahi haddaa meel nacay jikadaan aan nacay, been iniima sheegaya. Ilaahay ha iga soo furto, iisoo duceeyey inaan jiko sanadkan dhisto oo sanadkan jiko aan iska bedelo jikadan, jiko weyn armaajooyin badan leh, dhagaxaanoo weyn oo balaaran ilaa iyo geeska shoolad hadda iyo taalo. Dhagaxa inaan xiro aan rabaa uun buuxiyo, waayo dhagaxa aad uu noogu yaryahay. Marka iisoo duceeyey lacag badan inuu Ilaahay cirka iga soo daadiyo. Ilaa Rabbi raxmaan lacag xalaala, risq xalaala ilaa cirka iga soo daadi.
Aan iskaga dhistay jikada, maasha Allah. Wallahi jikada markay kugu yarta waa nacaysaa, guriga dhanaa nacaysaa, ma fahanteen? Haddana jikada ay kugu dhamaato. Hadda shirkadda oo jikada la balansanaya maanta inay imaado oo maaragtay jikadan ay fiiriyaan aan balansanahay. Bal insha Allah waxay dhahaana arkayaa.